Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Geedka shibti waxay isku caa'ilad yihiin dhirta kale ee baqduunas iyo nacnac, waana geed asal ahaan ka baxa wadamada Morocco, Portugal, Spain, Qubrus, laakiin maanta waxa uu ka baxaa dhul ballaadhan oo adduunka ka mid ah, waana geed jidhka waxtar badan u leh. Waxtarka uu jidhka u leeyahayna waxaynu ka soo qaadan doonaa 10 faa'iido oo kala ah: 1, wuxuu u fiican yahay caafimaad qabka guud ee lafaha. 2, wuxuu jidhka dawo uga yahay kana ilaaliyaa halista bakteeriyada dhibaatayn karta jidhka. 3, wuxuu yareeyaa xanuunka gaastariga noocyadiisa kala duwan. 4, muhiim u yahay bogsashada nabarrada soo gaadha jidhka. 5, wuxuu wanaajiyaa caafimaad qabka dheefshiidka, waxaanu yareeyaa aysiidha badan ee caloosha. 6, wuxuu yareeyaa halista wadne xanuunka. 7, wuxuu jidhka siiyaa firfircooni badan. 8, wuxuu dawo ka yahay xanuunka shubanka. 9, wuxuu si degdeg ah u biiyaa madax xanuunka, waxaanu dawo wanaagsan u yahay hurdo xumada. 10, wuxuu yareeyaa xanuunka rheumatism-ka, waxaana loo isticmaalaa in caleentiisa la daqiijiyo kadibna lagu darsado cabitaanada. Sidoo kalena waxaa loo isticmaali karaa in caleentiisa loo isticmaalo sidii shaaha oo kale.